Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idin waramaya anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Hogaamiyaha mucaaradka NASA ee dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa maanta la kulmay danjirayaasha wadamada galbeedka u fadhiya magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Sharmasheekh uga qaybgelaya shirka ganacsiga Afrika oo ay ka qayb yihiin madax ka socota dalalka Afrika. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu qabtay rag looga shakiyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo hub ay siteen. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mida ilaa 180 ruux oo Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay rabshado xoog leh oo ka socda magaalada Qudus.